Waa xilli habeen ah. Gurigan oo ku yaala Buulxubey waxa ka dhex dhici doona waa wax la yaab leh. Odayga reerka iyo hooyaduba waa ay iska hurdaan. Waa 8 saac habeennimo, cidna kuma baraarugsana waxa dhici kara. Arag, madaxa ayuu soo taagtay. Mid kale ayaa gadaashiis ka yimid oo gaa dhabarka hoose ay ugu jirta bastoolad. Wuu sii socdaa. Sahan ayuu sameeyey isaga oo taagtaagsanaya. Kii kale dhinaca kale ayuu guriga u jihaystay. Fiiri, si fiican u fiiri. Waa soo saddexoobeen. Subxaan Allah, xaalku barakamarey ayuu marayaa. Dalaq, qolkay wada galeen. Mid ka mid a toosh u shitay, weliba moobeelkay isticmaalayaan. Fiiri, gacantiisaad ka dareemaysaa inuu yad wato. Waa koox halis ah oo Buulxubey eber ka dhigay. Haddii aad degan tahay Buulxubey, caawaba waa laga yaabaa inay kooxdan ku soo weerarto ee taxadar badan yeelo. Ugu yaraan guriga dhigta wax aad isku badbaadisaan haddii xaalku idinku xumaado. Nimanku waa ku dhowaad afar qofood. Mid albaabka hore ayuu u taagan yahay, saddexna gudaha ayay shaqada ka wadaan. Reerka gurigan jooga oo 8 saac habeennimo loo daatay waa warmoog oo waxba kama oga. Hase yeeshee Ilaahay ayaa ka badbaadiyey oo ma aysan waxyeeleyn, laakiin dhacii ugu xumaa ayay u geysteen, sida qaar ka mida reerku ay noo sheegeen, oo guriga hanti badan taalay ayay dadasheen. Fiiri siday isku daba dudayaan. Waa koox manaxayaal ah. Kaamirada qaybteeda kale ayaa qabanaysa qaarkood wejiyadooda, ooba dhici kartaba inaad adigu aqoonsatid haddii aad tahay qof aragtida fog wax ku fahma. Buulxubey xaalkeedu caadi ma ah. Waa la iskala tegay jidka guriga ayay maray, adoo hurdaaya ayaa lagu soo dhacaa. Daysu u taagsado, wuxuu isku maleeyey wax walba inay okay yihiin. Fiiri, wejiga xitaa dambasuu marsaday, madaxa gadaal dambasaa u marsan. Fiiri su u taagsanayo. Day, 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 wuu laabtay. Dhakada xitaa dambasaa la marsaday. Subxaan Allah, kan tuug waa dhaafay. Tuug dambas marsanayo waay si identity. Sug, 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 cadaaladaan samaynayna. Muuqaalkan kan ku xigo waad la yaabaysaa isagana. Aan fiirino. Waa laba naag oo Ilaahay uu siiyey qurux, oo Ilaahay uu siiyey heybad, laakiin ficilka ay ku howlan yihiin aad runtii ka yaabi doontid. Aan daawano. Haye.
Discountiga. Qofka fallaarta tilmaamayso dharka madowga wadatana waa islaanta xatooyada samayn doonta. Gabadha kalena waxay ula socotaa inay ka caawiso falkaas.
Macquul ma ahee, gabdhahan saan cajiibku ama wax dardarooy Xamar. Wallaahi xaalkeeda gacanaan ka taagtay.
Customerka carwada Deeqsan Style weli baarbaaritaanka ayay wadaan, bal inay arkaan wax ay qaadaan. Weli baaritaan ayay wadaan. Waxay isha ku dhufteen bal inay wax un meesha ku jiraan. Waxay u dhiibatay taleefonka si ay u bilaawdo waxa meesha ku jira inay soo bixiso. Waxbay baaraysaa weli oo bal fiirinaysaa waxa meesha ku jira waxa ay yihiin. Waa ujeedaan, bacdaas ayaa gacanteeda kusoo dhacday. Ma garanayno inay waxa ku jira taqaaniy in kale. Way soo bixisa bacdii, dhulka ayay dhigatay. Gabadhan ba waxay leedahay diracan qabo si ay xatooyadeeda usii wadato. Marka gabadha saleska waxaa lagu mashquulinaya dad dharka baarbaaraya inay iska dhigaan, islaantaas kalena ay falkeeda xatooyadaas sii wadato. Weli way ismashquulinayaan, waxayna iska dhigayaan dad ka mida customerska carwada Deeqsan Style. Islaantii way soo qaaday bacdii, waxayna rabtaa inay qaado, waxayna gashatay. Waxay rabtaa inay bal meel ku qariso. Waa kaa xijaabka hoostiisa ayay gelisay si ay u qaado. Waxay iska dhigayaan dad ka mid a customerka carwada Deeqsan Style oo Soo raacay discountiga ay samaysay carwada Deeqsan. Markan waxaa dhinacooda usoo dhaqaaqay gabadhii saleska dukaanka ka ahayd, bal inay u tiltilmaamto noocyada dharkan discountka ah iyo qiimo dhimis inta ay leeyihiin hadday qayb ka mid ay gataan. Marka way isku mashquuliyeen, waxay iska dhigayaan dad aan dharkii qancinin, sababtoo ah waxay wataan alaabtii ay qaadeen. Gabadha saleskana waxay isku dayeysaa inay bal alaab kala tustusto si kasta markay indhooda meesha ugu sii mashquulaan ee alaabta bal waxay gadaan iska dhigaan. Waxayna iska dhigeen dad aan qancin, wayna ka baxeen dukaanka ayagoo alaabtii wato.